Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan u sii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, fadhigan iyo fadhi gaara oo insha Allahu tacaala aynu ku tilmaami doono leylatulqadarka oo bishan barakeysan Ramadaan 10-ka dambe ku jira iyo fadligiisa iyo axkaam ku tacalluqda ama la xidhiidha leylatulqadriga, iyo insha Allahu tacaala zakaatulfidriga oo dadka muslimiinta ah ee ciddii awoodda waajibku ah marka bisha Ramadaan ay dhammaato. Walaalayaal, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wma adraaka ma leylat alqadri leylat alqadri khayr min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Suuradda macruufka ah Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka kariimka in Allah soo dejiyey habeenka la yidhaha leylatulqadarka, oo macnaha culimmadu ay ku tilmaameen ah habeenka qadriga iyo sharafta iyo qiimiga badan, ama sida culimada qaar yidhaahdeen habeenka jaangoynta ee Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaa soo socda wixii dhici lahaa Ilaahay sii jaangoynayo, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala hore u qorsheeyey caalamka waxa ka dhacaya oo dhan, oo Allah wuxuu u abuuray, waxaa u horeeyey qalin, kadibna Allah qor buu ku yidhi qalinkii waxa dhacaya oo dhan, markaasaa wuxuu qoray waxa dhacaya ilaa qiyaami saaca. Marka walaalayaal, iyadoo qorshaha Ilaahayga jiray ee qadiimka ah, haddana sanad walba Ilaahay si gaara ayuu haddana u sii jaangooyaa ama u sii qorsheeyaa waxa dhacaya sanadka soo socda. Oo marka habeenkan la yidhaha leylatulqadarka baa la jaangooyaa. Sidaa darteed baa culimmadu waxay leeyihiin waa habeenkii jaangoynta. Labada markaa qowlba culimmadu waa yidhaahdeen, waa hana wacan la israaciya la yidhah waa habeenkii sharafta lahaa, Ilaahayna uu jaangoyn jiray waxa dhacaya sanadka soo socda oo dhan, sida Allah ku tilmaamay fi suurati Zukhruf: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kula amrin xakiim. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Qur'aanka inuu soo dejiyey habeen barakaysan, habeenkaasoo arrin walba la jaangooyo oo Ilahi subxana wa tacala wixii dhacaya oo markaasi sii jaangooyo. Walaalayaal, habeenkan leylatulqadarka la yidhaahdaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood, sida aayaddu ay tilmaamayso: leylat lqadri khayr min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadriga ka khayr badan 1000 bilood, oo markaa u dhigma 83 sannadood iyo 4 bilood. Walaalayaal, habeenka qiimiga badan ee bishan ku jira axaadiis baa ku timin laga wariyay Nebiga sal alla alay wasalam oo tilmaamaysa markaasi meelaha laga dayayo iyo xilliyada markaasi u ah haddee ba idmahayo abaaraha u ah, haddee ba idmahayo laga raadin karayo. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha, in markaasi Nebigu sal allah alay wasalam uu yidhi: Taxaraw leylat alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad ka daydaydaan ama aad ka baarbaadhaan leylatulqadarka witriga iyo maalmaha ama habeenada haddee beed mahayo isdhiman ee witriga ah ee 10-ka dambe ku jira. Witriga macnihiisu waxaa weeye habeenada kinsiga ah ee aan dhabanka ahayn baa laga baaraya nabi sal alla alay wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Waxaa ka mid a walaalayaal axaadiistaas in axaadiista qaar tilmaamayso habeenka in laga sii baarayo toddobada dambe, toddobada habeenee dambe. Xadiid markaa laga wariy Ibn Cumar radi allahu tacala canhuma ayaa wuxuu yihi: ina rajul min asxaabi nabi sal alay ina rijaala min asxaabi nabi sal alay wasalam uruu leylat alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Rag ka mid a asxaabtii nabi sal alay wasalam ayaa waxaa la tusay leylat alqadarka oo marka hurdaa lagu tusay ama waxaa lagu tusay manaam iyo riyo. Markaasaa waxay arkeen toddobada dambe inuu ku jiro. Faqala rasul lah sal alay wasalam: inii araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kana mutaxariiha falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Xadiiska muttafaqun caleyh. Nebigu sal ly slam wuxuu yihi: waxaan u arkaa riyooyinkiina inay isku waafaqeen toddobada dambe, markaa ninkii ku dadaalaya ku dadaalo toddobada dambe ee ka mida bisha Ramadaan. Walaalayaal, axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa in weliba tirada kinsiga laga baarayo, sida xadiiskaanu soo tilmaanay. Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey nebi sal ly slam uu yihi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan leylat alqadri. Habeenka leylatulqadrka waxaad ka baadhaan 10-ka dambe ee Ramadaan, oo marka fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Marka 9 habeen hadho ama ay 7 hadho ama 5 hadho, riwaayaadka qaar ama 3 hadho ama habeenka u dambeeya. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Marka walaaleel, habeenka qiimiga badan ee barakaysan ee ka khayr badan kunka bilood ee Qur'aanka la soo dejiyey ee arrimaha waxaa dhacaya sanadka soo socda la jaangooyo, habeenkaasi waxaa laga baaraya habeenadan barakaysan aynu ku dhex jirno. Caawa waxay inoo tahay habeenkii 27aad. Waa habeenka loogu rajo badan yahay sida culammadu ay tilmaantay, oo culamada qaar ba waxay tilmaamayaan habeenka 27ku inuu yahay habeenka ugu dhow ee leylatulqadarka. Ubay ibnu Kacbin oo ka mid ah asxaabtii Nebiga sal alla alay wasalam ee waaweyneyd ba wuxuu ku dhaaranayaa in markaasi uu yahay habeenka 27aad. Marka wuxuu ku dhaartay isagoo markaa aan haddee beedmahay labalabaynaynin habeenka 27aad inuu yahay habeenkii leylatulqadarka, oo weliba wuxuu leeyay nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam waxay cadceeddu soo baxaysaa iyadoo aan shucaac lahayn ama aan fallaaro lahayn. Xadiiskaasna waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Marka walaalayaal, axaadiistu caamka sida caamka waxay ku tilmaamayaan 10-ka dambe, khaasatan habeenada witriga ah ee tiradu ay kala dhiman tahay, ee haddee be 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka. Ubay ibnu Kacbina oo ka mid ah asxaabta nebiguna wuxuu ku dhaaranaya habeenka 27 inuu yahay. Culimadu markaa waxay leeyihiin habeenadaasa laga baaraya. Weliba waxa culimadu ay leeyihiin qaarkood habeenkaas inuu gurguro habeen mucayan aanu ahayn, oo mar noqon karo 21, mar noqon karo 23, mar uu noqon karo 25, marna 27, mar 29 baa laga yaabaa bay leeyihiin. Ilahay baa ku caalim ah habeenka uu yahay. Nebiga sal alla alay slam waxaa laga wariyey in habeenkaa loo sheegay, kadibna uu u soo baxay saxaabada suu markaasi ugu warramo u sheego in leylatulqadarkii habeenka noocaasa uu yahay. Kadibna laba saxaabi ay murmeen, markaasaa nabiga la ilowsiiyey sal alla alay wasalam. Kadibna waxaad ka baadhaan habeenada dambe ee Ramadaan, 10-kaa dambe, khaasatan kuwa kinsiga ah, ama marka 9 hadhay ama 7 hadhay ama 5 hadhay, sida Bukhaari uu warinayo. Walaalayaal, habeenkani waa habeen mudan hadduu sanadka oo dhan ee ku baran yahay oo bisha Ramadaan aanu ku jirin, sanadka oo dhan waxaa ku jira hal habeen oo qiimi badan oo ka fadli badan 1000 bilood. Haddii layna yidhahdo wuxuu mudan yahay in loo habeenka oo dhan ama sanadka oo dhan habeen walba in loo kaco ayuu mudan yahay. Ibnulqayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay haddii sanadka oo dhan hal habeen baa ku jira oo fadli badan oo habeenka leylatulqadarka oo kale ah, habeen walba waan istaagi laha oo ka mid ah sanadka oo dhan buu leeyahy Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Waa habeen walaalayaal camalka saalix ee la sameeyo ka fadli badan yahay 1000 bilood. Salaadii aad samayso ama qur'aanka aad samayso ama ducada aad samayso ama wardiga dikriga aad samaysaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo habeenkani aanu ku dhex jirin. Habeenada marka laga saaro leylatulqadarka Inta soo hadhay 1000 bilood oo ka mida wakhtiga waxaa ka fadli badan habeenkaas oo keliya. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, habeenkaasi inuu yeesho, agteenna ku yeesho qiimi badan, aynu ku dadaalno camalka saalixa, ku dadaalno haddii ba cibaadada iyo taacada iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo qur'aan akhriska iyo ducada in lagu dadaalo la doonaya. Walaalayaal, habeenkan axaadiista qaar waxay u tilmaameen calaamado mucayana bay u tilmaameen. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidkii Jaabir radi allahu tacala canhu qaal rasul lah sal alla alay wasalam: inii kuntu uriitu leylata alqadri uma nusiituha wahiya fi lcashri alawaakhir wahiya طalqaة balja laa xarat walaa baarida kaana fiiha qamara yafdaxu kawaakibaha laa yakhruju shayطaanu xataa yakhruja farduha. Xadiiska markaasi Ibn Xibaan baa wariyey, Albanina waa saxiixiy, saxiix غeyrihi wey. Marka wuxuu ley Nabig sal lla alay wasalam: waxaa lay tusay habeenka leylatulqadarka, kadibna waa la ilowsiiyey. Waxaanu ku jiraa 10ka dambe ee Ramadaan. Waa habeen ifaya oo hadeeba idmahayo balja ah oo iftiin leh. Waa habeen fudayd ah oo sahal ah oo aan dhib lahayn. Habeenkaasi aad uma qabooba, aadna uma kulula. Waxaa markaasuu leeyahay iftiin hadeeba idmahayo ee qarinaya xidigaha qarinaya buu leeyahay. Habeenka shaydaanku ma soo baxo ilaa waagu ka baryo, Nebigu sal lla alay wasalame uu yidhi. Marka walaalayaal, habeenku wuxuu leeyahay calaamaadkaasuu leeyahay. Waxaa ka mid a calaamaadkiisa ta aayaddu ay tilmaantay: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waxaa weeye habeenkaasi waa habeen nabadgelyo, waa habeen aan dhib lahayn ilaa waagu ka baryayo. Waxaa ka mid a calaamadaha habeenka tii haddaynu tilmaamaynay, Ubay ibn Kacb laga wariyey radi allahu tacala canhu, uu yihi habeenkaasi shucaac ma leh ama cadceed markay soo baxdo ee fallaadha male, uu yihi radia allahu tacala canhu ardaa. Walaalayaal, marka habeenkani waa habeenka qiimiga badan. Saxaabada Nebiga sal alla alay wasalam iyagoo ku dadaalaya habeenka wanaagiisa iyo fadligiisa inay ka qanimaystaan baa Caaisha radi allahu tacaala canha waxay weydiisay Nebiga sal alla alay wasalam, waxay tii: waxaad ka warantaa, Nebi Alle, waxaad ka warantaa haddii aan ogaado habeenkaa leylatulqadrki waxa uu yahay ama kuu yahay, haddii la ii sheego maxaan odhanayaa? Nabig sal ly slam wuxu uhi: waxaad tidhaahdaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay, waxaa tidhi mid cafi badan baa tahay ee cafiga iyo dhaafidana waad jeceshahay, Ilahay way cafi, sidaa dheh. Xadiiska Axmed ibn Maaja iyo Tirmidi baa wariyey, Tirmidi waa saxiixiy, Albaanina wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Marka walaalayaal, habeenka waxaa la doonayaa ducada in la badiyo, waxaa la doonayaa qiyaamuleylka in lagu dadaalo, waxaa la doonayaa habeenka oo dhan in la nooleeyo, oo markaa salaad keliya lagu nooleyn maayo, mar duco, mar dikri, mar qur'aan akhris, mar salaad, cibaadaadka kala duwan in habeenkaa lala yimaadaa la doonayaa. Waxaa markaa mudan habeenkaasi inaynu ku dadaalno, habeenkaa khayrkiisa aynu raadino, Ilaahayna weydiisna inuuna waafajiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa habeenka wanaagsan ee fadliga badan ee markaa barakada badan Alla inuu waafajiyo dhammaanteen. Walaalayaal, kelmadda qodobka labaad ee aan jeclahay fadhigan inaynu wax ka tilmaana waxaa weeye zakaatulfidriga, oo markaasi dadka muslimiinta ah waajib ku ah ciddii awoodda, inaynu insha allahu tacala iyadana kelmad kooban aynu ka nidhaahno, iyada oo markaa aynu sugayno insha allahu tacaala in bishii ay markaasi gebageba tahay oo ciidkii insha allahu tacaala uu dhow yahay. Zakaatulfidriga, walaalayaal, waa zakaatulbadan bay culimmadu yidhaahdaan. Waa zake lagu leeyahay qofka muslimkaa, shaksiyadiisa lagu leeyahay, ee kuma xidhna in qofku maal badan iyo xoolo badan uu leeyahay zakaatulmaal ma aha. Qofka muslimka ah ee maalinka ciidda quudkiisa iyo quudka ehelkiisa helaya wax ka dheeraada waxaa la doonaya inuu bixiyo ee naftiisa ka bixiyo hal saac oo cunto ah. Qof kastoo ka mida ubadka iyo ehelka iyo xaaskana uu ka bixiyo cidda markaasi uu biilo inuu ka bixisna hal saac oo markaasi cunto ah. Saacu marka waxaa weeye 4 mud, oo mudkiiba labada gacmood qof dhexdhexaad gacmihiisu yihiin oo aan gacmihiisu aanay aadna u waaweyneyn aadna u yarayn, oo marka sacabada uu buuxiyo waa mud. Afartaa mud ayaa marka waxay noqonayaan saac. Marka lagu cabiro cabirka kiilooyinkaanu isticmaalno, culimmadu 2 kiilo iyo badh iyo 3 kiilo iyo intaba way yidhaahdeen, laakiin qowlka ugu saxnimada badan waxaa weeye 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam inay tahay. Qofku marka hadduu bixiyo 2 kiilo iyo rubuc iskaga filan, hadduu ka badiyana waa fadli iyo dheeraad uu bixiyey oo insha allahu tacala Ilaahay uu ajir ka siinayo haddii markaasi uu niyadsan la yimaado. Walaalayaal, zakadaas aayadaha Qur'aanka qaarkood ba culimadu waxay ku fasireen in zakaatulfidriga ay tilmaamayso. Ilahay qowlkiisa yaha subxaanahu wa tacaala: Qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay qofka zakada bixiya. Culamada qaar ba ku fasiray, culamada badankooda waxay ku fasireen qofka ishufa ee shirki iyo dembi iyo xumaan ka dheeraada oo marka Ilaahay xusa oo tukada, kaasaa liibaanay ba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Axaadiis nabiga sal alla alay wasalam, Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu warinayaa xadiiska ee tilmaamaya sakaatulfidrigu inuu farad yahay oo muslimiinta waajib ku yahay. Wuxuu leeyahay: farada rasul lah sal alla alay wasalam, waxaa nebigu farad yeelay sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Xadiiska Bukhari Muslim bay wariyeen. Wuxuu yihi nabig sal ly slm wuxuu farad yeelay sakaatalfidriga oo markaasi ah saac 2 kilo iyo 40 garaam oo timir ah ama saac heed ah oo markaa lagu waajibiyey qofkii addoona iyo kii xora iyo kii lab iyo kii dhadig iyo ka yar iyo ka weyn oo muslimiinta ka mid ah. Waxaana nebigu amray sal alla alay wasalam in la bixiyo zakada intaan dadku salaada u bixin. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay zakadu inay waajib tahay, zakaatulfidrigu inuu waajib yahay. Qodobka koowaad. Waxaa kale xadiisku tilmaamay qadarka iyo inta la bixinayo oo ah 2 kilo iyo 40 garam marka saaca la fasiro ama cabirkeeda haddaan isticmaalo loo bedelo. Waxaa kale uu tilmaamay cidda laga bixinayo. Waxaa laga bixinaya qof kastoo muslima oo markaa awoodaya, ama ha noqdo xor ama addoon ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama haddee baidme lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamay in xilliga la bixinaya uu yahay marka dadku ay salaada u baxay, intaanay markaa salaada u bixin ka hor ama salaada intaan la tukanin ka hor, qofku in markaas iska gudo sakaatulfidriga. Axaadiista markaa kuwa lamida ayaa waxaa wariyay Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, qaala: kuna nukhriju zakaata alfidri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin aw saacan min zabiib, muttafaqun calayh. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, waxaanu bixin jirnay sakada xilli Nabiga sal ly wasalam, sakaatulfidriga oo ah maxay? Saac cunto ah. Cuntada marka waxay uga jeedaan qamandida, ama saac heed ah, ama saac timir ah, ama saac aqid ah oo marka caano la qalajiyey ah, ama saac zabiib ah oo marka zabiibtuna waa macruuf weeye. Marka asnaaftii cuntada ee xilligaa la isticmaali jiray ee mid kamida in laga bixiyo qadarkaa saaca ah oo marka 2 kilo iyo xoogay ah ayaa marka xadiisku tilmaamaya. Axaadiista qaar waxay tilmaamayaan saxaabadu in la yidhi bixiya saac cunto ah. Cuntaduna waxay ahayd bay idhaahdeen taa imika aynu tilmaanay oo heed iyo timir iyo wixii lamida ah. Culimadu halkaa waxay ka istimbaadeen waxa la doonayo in la bixiya inuu yahay hadba cuntada haalibka ee badanaaba ama aalaaba ee dadku xilligaa iyo goobta ay cunaan. Oo markaa dadku maanta waxay isticmaalaan bariis iyo daqiiq iyo wax lamida iyo baasta iyo taasa la bixinaya, ee lana bixin maayo waxaan laga isticmaalin beledka hadba la joogo ama goobtaa la joogo, waxaan laga cunin ama dadku aanay quudanin ee la bixin maayo. Waxaa la bixinaya wax hadba dadku ay quutaan xilligaasna. Xilliga Nabi sal ly slam iyo saxaabadana waxaa la bixinaya wixii hadba ay quudanayeen. Iminkana waxaa la bixinaya hadba waxaa dadkani uu quuto ama mujtamacaadka muslimka ee kala duwan bulshaba waxa ay isticmaasho, cuntada nooca isticmaasho ayaa markaasi bixinaysa oo markaasi beegaas ee saaca 2da kiilo ee 40 garaama. Walaalayaal, qofka aan bixin haddee ba idmahayo salaada ka hor ciidda intaan la tukanin, axaadiistu waxay tilmaantay qofkaasi in markaasi sadaqa uun bixiyey, laakiin sidii la doonayay aanay markaasi uga bixin. Can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhu qaala: farada rasul lah sal alay wasalam zakaata alfitri turatan liلsaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Xadiiska waxaa wariya Ibn Maaja iyo Abu Daawuud. Albani wuxu uhi waa xadiis Xasan ah. Marka walaalayaal, xadiiskan wuxuu tilmaamayaa faa'iido kale oo ah ujeedka loo jideeyey sakaatulfitriga inay tahay in qofka muslimka ee soomanaa waxyaabihii ka dhacay ee haddee baidmahayo hadal xun ah ama haddee baidmahayo waxaan habboonayn, waxyaabaha inay ka daahirinayso. Sidaas si la eg inay u tahay dadka masaakiinta ah ee waxay quutaan iyo haddee baidmahayo ee maalinka ciidda ee la faraxsan yahay inay markaa ku baahi baxaan inay u tahay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay ciddii gudata ee zakada salaada ka hor Waxaa weeye zaka maqbuulo ah oo Ilahay aqbalaya wey. Qofkii salaada kadib bixiyana waa sadaqa caadi, sadaqaad ka mida ba xadiisku leeyahay. Marka walaalayaal, sakadaasi xilligeedu waa intaan qofku u bixin markaas salaada ciidka u bixin. Waxaase iska bannaan habeen iyo laba ka hor intaan Ramadaantu dhammaanin ama ciidka laba habeen ka hor iyo habeen ka hor in la bixiyo ayaa iska bannaan. Ibn Cumar radi Allahu tacaala canhuma wuxuu yihi: amarana rasul sal ly waslam bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Waxaa nabiguna amray inaanu sakaatulfitriga bixinno intaan dadku salaada u bixin. Waxaa marka ay leeyihin: wa kaana Ibnu Cumara yu'addiiha qabla dalika bilyowmi walyowmayn. Ibnu Cumar wuxuu bixin jiray sakadaasi ama uu gudan jiray intaan markaasi la gaadhin xilligaa ciidka, intaan la gaadhin maalin ama laba maalmood ka hor. Xadiiskan Abu Daawuud baa wariyey, isnaadkiisuna waa saxiix weeye, Albaanina waa saxiixi. Marka walaalayaal, xilliga la bixinayaa wacani waa marka waagu badiyo ama habeenka ciidda ilaa inta subaxa laga gaadhayo, ilaa intaan salaada la gelin ciidka, intaasaa fadli badan. Lakiin waxaa iska bannaan habeen ka hor iyo laba habeen ka hor in markaasi la bixiyo sakaatulfitriga. Walaalayaal, sakaatulfitriga sidaynu tilmaanay waxay waajib ku tahay muslimiinta oo dhan, ciddii markaasi awoodda ama haddee baidmahayo waalidka awooda ee ubadkiisa iyo heerkiisa ka bixin kara, waxaa la doonaya inuu dhammaan ka bixiyo. Waxaa marka ka mida dadka laga bixinayo xaaskii, waxaa ka mida ubadkii, waxaa ka mid a addooma hadday jiraan, addoomihii ninkuu lahaa baa ka mid ah. Waxa markaas culimmadu ay tilmaamayaan gabadhu hadday iyadu awoodu leedahay ama intaanay guursan inuu iska bixinayso, laakiin hadday xaas tahay ninkeedi inuu ka bixinayo. Ubadka yaryar hadday xoolo leeyihiin xoolada laga bixinaya, haddaanay lahaynna aabbaha ama hadba cidda waalidka ee weliga ee gacanta ku haysa ayaa markaas ka bixinaysa. Addoommaha saas oo kale waxaa ka bixinaya haddee beedmahayo sayidkooda iyo weligooda ayaa ka bixinaya. Ilmaha uurku jirta ah laguma leh zakaatulfitriga, laakiin haddii qofku ka bixiyo sunno caadiya ama haddii beed shay ee wanaagsana uu sameeyey ama sadaqa caadiya ayaa markaas u noqonaysaa, laakiin laguma leh ilmaha uurku jirka ah, laguma leh sida culimadu isku waafaqsan yihiin zakaatulfitri laguma laha. Walaalayaal, waxaa ka mid ah axkaamta zakaatulfitriga ilmaha dhasha haddee baidmahayo intii maalinkii u dambeeyey ee Ramadaan lagu jiray ee aan gabalku dhicin, ilmaha waa laga bixinaya, saka waa lagu leeyahay. Oo marka wuxuu nolol ku soo gaadhay Ramadaanta qayb ka mid a. Ilmaha dhasha marka cadceeddu ay godka gasho maalinka Ramadaan u dambeeya oo habeenkaa ciidda ilmaha dhasha laguma leh, oo marka waxba laga bixin maayo. Sidaasi la eg qofka dhinta ee maalinka Ramadaan u dambeeya intaan cadceeddu godgelin laguma leh sakaatulfitri. Qofka dhinta inta cadceeddu ay dhacday maalinkii u dambeeya Ramadaan kadibna waa lagu leeyahay sakaatulfitrigii. Waxay ka mid tahay marka axkaamta ee sakaatulfitriga ay ka mid tahay. Sidaas leeg waxaa ka mid a culimmadu ay yidhahdeen, si jumhuurku ay qabaan, qofku hadduu dib dhigo oo salaadda ay la dhaafto ee kama dhicin sakaatulfitrigi, laakiin wuu qallaynayaayo dib uu ka bixinayaa bay leeyihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuuna waafajiyo camalka khayrkaa. Ilahi waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan ee aynu ku jirno barakadeeda iyo khayrkeeda iyo hanuunkeeda iyo haddee beedmahayo ajirkeeda iyo wanaaggeeda Allah ina siiyo. Ilahi waxaynu ka baryaynaa habeenka qiimiga badan ee Laylatulqadarka Allah ina waafajiyo. Ilahi waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu nabadgeliyo iyo baraare iyo barwaaqo inoogu dhammeeyo, kuwii ka qaniimaystay ee bishaa ka faa'iidaysta ee maalmaheeda iyo habeenadeeda Allah inaga dhigo, dembigeenna kii waalidiinteen Allah ha dhaafo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisu iyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah.
Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin. Cid kastoo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso, hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.